Yaa u socota marka? Yaa jooga Ceelbuur?
Ninkiis.
Ninkaaga maa joogo?
Ah.
Intee u socotay? Intee ka imaata adiga?
Bokor.
Degmadee?
Mudur.
Intee u socotay?
Ceelbuur.
Ceelbuura u socotay?
Ah.
Yaa u socota marka? Yaa jooga Ceelbuur?
Ninkiis.
Ninkaaga maa joogo?
Ah.
Weligeed tan oo kale ma dhicin. Wiilkan aad arkaysaan waxa uu ka tirsanaa Shabaab, waxa uuna jooga gobolada dhexe, gaar ahaan Ceelbuur. Xaaskiisii uu qabay oo Shabaab ahayd, asagana usii socotay isaga ula kulanto, ayaa dowladdu qabatay. Kadibna maxkamadda ayaa la horkeenay oo shuuto ayaa la horgeeyey, kaamirada ay kasoo muuqatay. Kadib waxa uu ogaaday in xaaskiisii la qabtay. Ugu dambeynna Shabaab oo dhan waa uu isaga soo baxay. Isagoo ordaya ayuu isku soo dhibay dowladda, waxuuna yidhi: "Jacaylkaygii ayaa shuuta haystaa oo halkan maxkamadda ayay ku hor xiran tahay ee halay siiyo." Waa la waraystay, waxaana la leeyahay hadda ninkan cafis baa loo fidinayaa. Ma weligee baan arkay jacayl heerkaas gaarsiisan? Ninkani Shabaab oo dhan dartiis wuxuu uga soo baxay gabadhaas quruxda badan in aysan dhaafin. Waxa uuna yidhi: "Duur lagulama kulmi karo, Ilaah baa kugu dhaariyey, gabadheeda aan raadsado." Haddaba jacaylkaaga meel walba ay gasho ma uga dabageli kartaa? Ninkani waa uga soo dabagalay Shabaab iyo ururka uu ku jiray argagixisada ayaa uga soo tegey si uu xaaskiisa ula kulmo. Waxaana laleeyahay hadda cafis baa loo fidinayaa, lamaanahan waa la isu aroosinayaa, maadaama jacaylkoodu uu gaaray heer aan caadi ahayn oo aan la malaysan karin. War weligaa tan oo kale maaragtay? Sidaan haddii ay kugu dhacdase maxaad samayn lahayd? Jacaylkaaga waa halkee halka meel oo aad uga hari lahayd haddii ay gasho?
Gabadhaas Xabsi Maxamed Macalin dhacanaa qaba. Anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Marka haddaan Shabaab hadda waa imaaday, waxaan rabaa gabadhaas madaxay in lagu daayo, la isoo daayo, xornimadeeda la siiyo ayaan rabaa. Maxkamadda saasaan ka codsanaya.
Abshir Aadan Maxamed iyo Xafse Maxamed Macalin waa lamaana aan maanta ka hor is arkin maqal mooye. Abshir waxa uu ka tirsanaa argagixisada sannadihii tegay. Waxa uu si gaara qayb uga ahaa maleeshiyaha duurgal ah oo ku jira furimaha Galgaduud. Rafaadka kaymaha iyo gumaca geesiyaasha isbiirsada ayaa sabab u noqotay in miirkiisa uu u soo laabto, isagana soo taga argagixisada. Daawashada shaashadaha iyo la socoshada dhacdooyin wareedka joogtada ah ayuu ka ogaaday in afadiisa ay hortaagan tahay maxkamadda ciidamada, iyadoo loo haysto inay isaga ku kaalmaynaysay dembiyada khawaariijta ay ka galaan dadka iyo dalka. Si gaargaar ah ayaan ula kulmay Xafse iyo Abshir, waxaana mid kastaahi weydiiyey cadeymaha muujinaya inay yihiin lamaane. Diiwaanadii aan ka qoray ayay isaga mid ahaayeen tusaale sida xiriirkoodu ku bilowday, cidda isku doontay, nambarada ay ka wada xiriirayeen, waalidkood iyo dheeraad. Anigoo kaalmo ka helaya hay-adaha ay qusaysa arrimahan ayaa ugu dambeyn isku keenay inay sarkaan lamaanahan ku wada ballansanaa Ceelbuur markoodii ugu horraysay. Ma jira faham dhexdooda ah marka laga reebo inay haystaan waalid iyo qaraabo isku og oo aan kala xiriira telefoon gaar ah. Abshir waxa uu dowladda weydiisanayaa, gaar ahaan garsoorka ciidamada, in loo siiyo xorriyaddeeda xaaskiisa haddii aysan jirin dembi aan ka ahayn in isagoo Al-Shabaab ay u socotay.
Horta gabadhaas Xabsi Maxamed Macalin dhacanaa qaba. Anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Marka haddaan Shabaab hadda waa imaaday, waxaan rabaa gabadhaas madaxay in lagu daayo, la isoo daayo, xornimadeeda la siiyo ayaan rabaa. Maxkamadda saasaan ka codsanaya.
Weli dhallinyarada argagixisada ka tirsan waxaa u furan fursad oo ay kula midoobi karaan dadkooda iyo dalkooda. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Markii ugu horreysay ayaa la arkay wax ka awood badan caqiidadii Shabaabku ay aaminsanaayeen ee ku kalifaysay inay isqarxiyaan. Ninkii Shabaabka ahaa ee jaceylka dartiis isugu dhiibay ciidanka dowladda, fariin la yaable ayuu u diray, maxkamad ayuuna ka soo muuqday isaga xaaskiisa. Haddaba muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa sheeko yaab leh oo marka aad daawato aysan suuragal ahayn oo aad soo xasuusanaysa filimaanta Hindida ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Wiilkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Abshir Aadan. Waxa uu ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, waqti badan ayuu hoodka ku noolaa. Gabadha aad aragtaanna waxaa lagu magacaabaa Xafse Maxamed. Waxa ay ka tirsaneyd gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin wiilkan ayaa qaba, xaaskiisa ayay tahay. Iyada oo rabta inay aado ninkeeda oo aysan weligeed arkin oo ay taleefon ka wada hadleen, jecel uu ka dhexeeyey, ayaa laga qabtay busteejada ay rabtay inay baabuurka ka raacdo. Maxkamad ayay kasoo muuqatay. Sheekada yaabka leh, marka uu ka arkay xaaskiisa maxkamadda iyadoo kasoo muuqanayso oo leh nin ayaa qaba, sababta loo haystana ay tahay isaga dartiis ayuu soo baxay, khawaarijtii iyo furumihii iyo howdkii uu ku noolaa ayuu kasoo haajiray, Muqdisho ayuu yimid, laamaha ammaanka ayuu isku dhiibay, waxaana uu ka dalbaday maxkamadda muuqaal uu soo duubay In isagii loo baahnaa uu yimid, gabadhii isaga dartiis ama xaaskiisa oo isaga dartiis loo xirana la sii daayo. Maxkamad ayuuna kasoo muuqday, isagoo weliba aad moodo inuu yahay nin aada u dhiiran oo raba in isaga dartiis xaaskiisa uu madaxiisa ku furto. Xabso maxkamad ayay kasoo muuqatay laftirkeeda. Waxa ay sheegtay keliya inay u socotay ninkeedii oo ay rabtay in ay markaasi kula kulanto furmaha howdka, laakiin iyadu aysan ahayn maleeshiyaadka Shabaab ama khawaarijtu aysan ka tirsaneen. Wiilkan la yidhaahdo Abshir markuu yimid Muqdisho, laamaha ammaankan uu isku dhiibay, waxa uu dalbaday xaaskiisa in la daayo oo la cafiyo, maadaama isaga dartiis ay eedeysano u tahay oo maxkamad ay ugu soo muuqatay. Ninkan jaceyl ayaa keenay. Waa markii ugu horreysay oo la arko wax ka awood badan dadka caqiidada Shabaabka aaminsan oo ay ku kalifaysay inay noloshooda isdhaafiyaan, inay isqarxiyaan, in dilal toos ay galaan oo weliba noloshooda ay weyn karaan. Ma aysan ka cabsan jirin, sababtoo ah caqiido qaldan ayay aaminsanaayeen. Waxay u bareeri jireen inay dilaan qof muslim ah oo masaajid ka soo baxay. Waxay u bareeri jireen inay dilaan qof aan waxba galabsan oo keliya dhibaato aan u geysan oo keliya iska shaqaysta ama dowladda u shaqeeya. Waxa ay sababsan jireen dad badan inay agooma ka dhigaan. Waxa heerka ugu weyn ee khawaariijta ay aaminsanaayeen ay tahay in qof nool uu qarax isku xiro, uu isqarxiyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka awood badan oo ka awood bata markii ugu horreysan la arkay jaceyl oo ninkii Shabaabka ahaa ama wiilkan Abshir la yidhahdee Shabaabka ahaa ee khawaarijta ka tirsanaa waa uu isa soo dhiibay dowladda ayuuna yimid isagoo leh: "Waaya kan anagii Shabaabka ahaa ee jaceylkayga la sii daayo." Haddii filimaanta Hindida aad ku daawan jirta shalay, nin filin jilaya atoora ah oo marka gabadhuu jeclaa niman ay afduubtaan isagoo keligii u bareeri jiray, ay nimankaasoo dhan filin iyadoo jilaya atooran iska dhigayo uu leyn jiray, maanta iyadoo rasmi ah ayay Soomaaliya ka dhacday. Waana wiilka aad aragtaan. Horey waxaa uga tirsanaa cadowga, laakiin maanta waxuu leeyahay: "Waan tanaasulayaa, jaceylkayga dartiis ayaan wax walba uga tanaasulayaa." Waxaana markan labadoodu ay yihiin maxkamad sugayaal ayay leeyihiin, laakiin maxkamadda ayaa jawaabta ugu dambeysa iyo go-aanka rasmiga iska leh inay daysa ninkan, maadaama uu isa soo dhiibay, dad badan oo Shabaab ay soo dhiibana kol hore la daayay, iyo in dembiga ay ku qaado in gabadhii eedeynta dartiis wiilkan u gashana in la sii daayo. Go-aankaasoo dhan maxkamadda ayay u taallaa. Laakiin adiga daawanaya muuqaalkan, sidee u aragtaa geesinimada wiilkaas uu isku soo dhibay? Sidee u aragtaa? Maxaase maxkamadda kula talin lahayd? Go-aanka ugu dambeeyasa haddii adigu geel lagu dhaho, maxaad ka dhigi lahayd? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Jacaylkii duurka ka soo saaray wiil yar oo dhallinyaro ah oo Al-Shabaab ah ma ahayn jacayl ciyaar ciyaar ah.
Horta gabadhaas Xabsi Maxamed Macalin dhaanaa qaba. Anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Markii hore haddaan Shabaab, hadda waa imaaday mo. Marka waxaan rabaa gabadhaas madaxay in lagu daayo, la ii soo daayo, xornimadeeda la siiyo ayaan rabaa. Maxkamadda saasaan ka codsanahay.
Duurkuu ka yimid, xabsigou iskeena. Ma dhihin waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay aniga iyo xaaskaygaba ayna sii dayso, laakiin wuxuu yidhi maadaama ay ku eedeysan tahay inay aniga oo Shabaaba ii socotay, anigii hadda waan imid oo dowladdan u imida, waanan xiranahay, sidaas darteed madaxayga dowladdu ha ku sii dayso xaaskayga. Ogow laakiin hal mid ha iloobin, gabadhaas iyo wiilkaas marka laga reebo inay xabsiga isku arkeen, hadda weligood hore uma kulmin. Waalidiintooda isku daray oo ka wada xaajooday. Ninkan oo Al-Shabaaba oo duurka jiro ayaa la rabay in loogu geeyo duurkii uu ku noolaa si ay halkaas ugu kulmaan. Laakiin maxaa dhacay? Gabadha iyada oo u socota gobollada dhexe oo ninkan uu ku dhuumaalaysanaya baxsadna uu ahaa ayay dowladda Soomaaliyeed ka qabatay magaalada Muqdisho. Kadibna waxaa la saaray maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kadibna waa la xukumo. Laakiin isaga duurkiisa isagama sii jirin, gabar kalena ma raadsanin ee wuxuu yidhi waan jecelahay xaaskayga ee waxaan ku laabanayaa Muqdisho si aan iskugu dhiibo dowladda Soomaaliyeed oo xaaskaygiisa loo sii daayo. Qof Al-Shabaaba oo jacayl galay, jacaylku ma ogtihiin horta waa naxariis. Weligay qof naxariisto oo Shabaaba cunugaasaa ka arka. Qof naxariis bale oo Al-Shabaab ka tirsan oo maalin Shabaab ka mid noqda oo naxariis yar ay ku dambayso, ninkaas yaraa ka jiro.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa lagu magacaabaa wiilkan Abshir Aadan Maxamed.
Halka gabadha uu qabo ee xabsiga ku jirta iyana lagu magacaabo Xafso Maxamed Macalin. Labadooduba waa laba dhalinyaro ah oo aad iyo aad u yartahay da-doodu, 20-ka haddii aanay ka yareen kama badna labadooduba. Runtii ninkan wuxuu muujiyey fal geesinimo leh oo uu xaaskiisii ugu damqanayo. Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaateena, wuxuu yidhi: "Rag waxaa ugu fiican kuwa dumarka u fiican." Sidaasi darteed waxay muujinaysaa in ninkan dhalinyarada ah uu jeclaaday gabadhaas uu qabay oo horay aan weligiis u arkin, oo isagoo maqanoo duurka ku jiro lagu mehriyey. Sheekadan waxaa baahiyey warbaahinta dowladda, gaar ahaan maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Wiilkii iyo gabadhiina markii ugu horreysay waxay ku kulmeen xabsiga dhexe, waxaana isku geeyey wariye Cabdulqaadir Ciise oo warbaahinta dowladda ka tirsan, kaas oo sidoo kale xitaa la hadlay qaar ka mida ehelada labada dhinac si uu u xaqiijiyo inay isqabeen oo sheegashada arrintaani ay tahay mid xaqiiqo ah. Hadda weli waxay ku jiraan xabsiga, lamana oga sida dowladda Soomaaliyeed ay ula macaamili doonto kiiskan iyo tallaabada xigi doonta, marka laga tago in la kulansiiyey oo hadda ay xabsiga isku arkeen. Sheekadan haddaba waxa ay qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, oo dhalinyaro fara badan ay ka falcelinayaan. Dadka qaar ayaaba leh dowladda Soomaaliyeed waxaan ku talinaya in labadooda qol gaara geyso si ay halkaas xabsiga dhexdiisa ugu wada noolaadaan. Kuwo kale waxay leeyihin hal cafiyo, way yaryar yihiin. Kuwo waxay leeyihin dhaqan celin ha loo sameeyo wiilka. Dadku aad bay ugu kala aragti duwan yihiin, laakiin waxaa laga siman yahay inaanu ciyaar ciyaar ahayn jaceylkii ninkan duurka ka soo waday ee xabsiga keena. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay muuqaalka? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagno saaro, si share gareeya. Waa mahadsantiin.